Xaasaska badan horta dhibna wuu ka imaadaa. Ninka hadduu inuu xaasas badan samaysta rabo, mas-uuliyad culus waayo, oo gabdhaha waxay u diidayaan dhowr arrimood oo u sababa. Nimankii Soomaalida intooda badan hal xaasay u go-een, weliba special xaaska weyn. Xaaska weyn wuxuu waagi hore xaaska yara u go'i jireen, sida la sheegay jiilashii annaga naga horreeyay. Masalan aabihii hooyada, markii hooyada weyn ka dhaq oo ilmo ka dhalo, ay dhaqmaadeedii ilmaheeda ay dhamaysato, waa guura, xaas yaruu samaysanaya, taas basuu la hooyanaya. Intaa weyn waa ka tegi jira, raalliyana ku ahaayeen oo Waa ku qanacsanaayeenoo hadda waa dhaqdhaqatay, meel fadhiisaa la dhihi jiray hooyada.
Waa ku qanacsanaa.
Tu yar uu dhadhalayso iyo maxay aheeto iyo aabaha uu samaysan jiray. Laakiin hadda hooyada weyn u go'aya, because uu sababta u go'aya ilmahan waaweyn dhashay yuu ku xisaabtamaya, uu leeyahay ilmaha kale iga ila korin doona hadhow. Marka rabitaankii hooyada weyneedu tixgelinaya, warkeedii uu dhegeysanaya, waqti badan uu gelinaya, dhaqaalo fara badan wuu gelinaya. Gabadhan kalena wuu soo siray, cadaaladan sameynaa, waa isku kiin dhaqana uu leeyahay, wuxuu rabaa. Waa dadka say u badan yihiin dadka gabdhaha ay kuu sheegayan markaa jaamacada arag. Hadda arday fara badan oo gabdho badan oo niman xaasas la guursaday kulli way wada oynayaan. Waxay ku leeyihiin ninkii priority iyo ahmiyadda wuxuu siinaya xaaskii weynu siinaya, ani ama waa maqan yahay ama markuu imaado farxad ma lehna. Qaar waa iska fureen, qaarna nolol dulnimaa galan, jaxiimaa galan ay ku leeyihiin. Marka taasaa sabab u ah aan dhihi karaa in gabdhuhu ka cararaan ragga xaasaska badan.
Wadaadadiiyaa qaarkood ma ogolaab la dhah, dadkiina way ku waaniyaan.
Ma gabadhaan ogoleen in lala guursado?
Haa. Ayada dadka waxay ugu waanisaa aayadii qur-aankood ay ka mid tahay "Wain khiftum allaa tuqsiduu". Haddana iyadii ma ogola.
Gabdhaha Soomaalida dhaqankooda wuxuu yahay walaalkeed inuu xaasas badan samaysto way ogoshahay, aabaheedna inuu xaasas badan samaysto way ogoshahay. Mar dambe waxaa laga warhelayaa Ha, ay soo ciyaal dhalay.
Ay soo ciyaal dhalay.
Hada dadnimada ah xaas labaad ku hamisay, raganimadeeda inaa yeelataa lagaa raba. Gabdha ilaa gabadhaan xaquuqa yeelanaysa markii meesha maxay ahaato ay timaado. Marka ma guursanaysaa? Haa, waxaa ka qaadan karta ka qaadan.
Tan oo aayadda dhammaadkeeda.
Haa, marka guurka marka la dhamaad mathna wa thulaatha wa rubac la dhaho, guursada uu dhahay.
Allaa tacdilu.
Ha igu soo xadgudbin. Xaas labaad may kaa soo go'day, ahlan wasahlan, xaqeeday leedahay, risaqeeday leedahay, waqtigeeday leedahay. Laa tadlimni, xaqaysa laheenna ha ii keenin, mid ani aan leeyahana ha iga siinin, caruurtaana aabalaan ha iga dhigin. Alla ka baq. Haddii ay waanisaa la rabaa xaq waqtigeedan ay ku ekaato. Laakiin gabdhuhu ma yeelayaan, mid walba tii kale daba socotaa, waqti aysan lahayn bay dhacsanaysaa, xaqaysan lahayn. Waana barnaamijyo badanaa ka sameeyay gabdhaha la shaqaa, carruurtiina u baqaan dhahay. Markaad ilmahaada xaqaada lahayn u dhiciso oo caruurtii kale oo ilmahaada la dhashay aada dulmiso, mustaqbalka ilmahaada way halaabi doonaan, ama cudurro iyo waxaadan raalli ka ahayn oo lagu mahadin baa hadhow kusoo kugu imaanaya. Ilmaha caruurta aabay waa wada dhalay, mashquul sabab ha u noqon inuu ilmihiisa kala dayaco ama reerkii kala dayaco. Anaa jiran ee midlada maanta dhan cunugaanaa jiran ilaa agtaagnaaday rabta oo waqtiga dhan iyada la geliyo.
Dhabka ma ahan.
Ha, dhabka ma ah. Jiro aan jirin bay maanta dhan samaynaysaa. Waxay rabtaa in waqtiga gurigaas geli lahaa inuu inta galo.
Joogo.
Ha, cunugaanaa jiran.
Xaasidnimayna ka tahay.
Xaasidnimay ka tahay. Gabadhi kale rabtaa waqtiga inay ka cunto oo markaa gabadhi kalena waa kacaysaa. Marka Markii asagii weyso ilaa gabadha Waa su'aal la isweydiin.
Waa su'aal isweydiin. Maalin walba xanuunkan.
Aabaheedaa ka caaya, waalidkeedaa ka caaya, gabadha dadaa dhalay.
Markii dambe bes waa khilaaf.
Markii dambe qab.
Halkaas qoyskii kala burbura.
Qoyska kala burbura.